الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Caadani illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa kitaabkeenii Minhaaju Daalibiin. Ayaamahan yani hawl ayaan ku jiraa, marka raalli ka ahaada. Intaan awoodi karun baan soo geli doonaa, waayo howlo yanihii dacwada islaamka baan ku jiraa. Walilahi alxamdu tabaraka watacaala. Noo soo duceeye Ilahay in nagu guuleeyo. Kaniisad dadka muslimiinta loo gadayo magaalada Johannesburg baan maalin kasta howlaheeda maarata ku guda jiraa. Marka waqtigan oo kale Pretoria inaan soo gaaro baa igu adag galabnimadii. Marka raalli ka ahaada, raalli ka ahaada. Ilaahay waxaan weydiinaynaa subxana wa tacaala inuu waqti fiican isu keensiiyo annaga iyo kitaabkaba. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan kusoo guda jiray kitaabkii Kitaabu Tafliis baan kusoo jiray. Waxaanu kusoo guda jiray khaasatan baabulxawaala, xawaaladda ayaan kusoo guda jiray. Waxaan kusoo guda jiray ibraagii in wayabra'u baynu laftigaasaynu soo akrinay. Wayabra'u wuxuu beri kaga noqonayaa ninkii deynta lagu lahaa ee deynta ku wareejiyey qof kale uu deynta ku leeyahay, kii deynta ku lahaa ku wareejiyey. Wayabra'u wuxuu beri kaga noqonayaa deyntaa uu wareejiyey ee ninkii deynta ku lahaa uu raaciyey nin kaloo isna uu deyn ku leeyahay. Wuxuu beri kaga noqonayaa bilxawaalati, wareejintaa qofkii isaga deynta ku lahaa uu u wareejiyey nin deyn u siiyo, bilxawaala, xawaaladaasuu beri kaga noqonaya oo deyntii isaga lagu lahaa way ka hadhaysaa, maadaama nin kaloo deyn uu ku leeyahay uu ninkii deynta ku lahaa uu iswaafajiyey. Wayabra'u wuxuu beri kaga noqonayaa bilxawaalati, deyntaa uu wareejiyey ee isaga lagu lahaayee uu yidhi: "Hebelow, deynta adigu lahayd hebel baan kugu wareejiyey, ka qaado." Waxaa beri kaga noqonaya almuxiilu, kan wareejiyey baa deyntii beri ka noqonaya oo deyntii way ka hadhaysaa oo can deyni lmuxtaali, ninkii isaga ku lahaa. Ninku hadduu deyn lagu leeyahay oo muxtaalku uu ku leeyahay, nin kale oo muxaalo caleyhi ugu wareejiyo oo dhahdo: "War muxtaalow, ninkii deynta igu lahaayow, deyntaadii waxaad ka qaadataa hebel," isaga deyntii way ka wareegtay. Wayabra'u beri buu bilxawaalati, xawaaladaa uu wareejiyey, deyntaa uu wareejiyey ninkii ku lahaana uu yidhi: "War ninkaa ka qaada, ninkaasaan deyn ku leeyahay." Almuxiilu isagu waa muxiilo, waa kii wareejiyey, wuxuu beri kaga noqonayaa can deyni lmuxtaali, kii deynta uu isaga ku lahaa ee uu wareejiyey deyntiisi buu beri kaga noqonayaa. Walmuxaalu waxaa kaloo beri ka noqonaya deyntii xawaalada beri maaratay kaga noqonaya. Walmuxaalu, kii lagu wareejiyey, calayhi guudkiisa, kii deynta lagu wareejiyey guudkiisa isna wuxuu beri ka noqonayaa deyntii maxay? Cani deyni lmuxiili, ninkan wareejinaya. Waayahay, ninkan deynta lagu leeyahay, ninkan aaba kitaabkii baan ku jiraa Khaalid, oo anaa markaan kitaabka anaa kusoo wacaya markaan ka baxo insha Allah. Kitaab baan ku jiraa, anaa kusoo wacaya. Ninkan deynta wareejiyey, ninkii deynta ku lahaa markuu ku wareejiyo nin kaloo isna uu deyn ku leeyahay, wuxuu beri kaga noqonayaa, waa muxiilo, isagu waa kii wareejiyey, can deyni lmuxtaali, kii deyntu ku lahaa oo nin kaloo ayay deyntii isugu hadhaysaa. Walmuxaalu calayhi, ka deynta lagu wareejiyeyna wuxuu beri xiili kan deynta ku lahaa ee wareejiyey deynta ku lahaa ayuu beri ka noqonayaa, inkasta oo qof kale kusoo wareegay, inkastoo qof kale kusoo wareegay. Ila ninkanuu yidhi: "Muxtaalow, deynta adigu lahayd hebel ka qaado, deyn baan ku lahaaye."
Hal daynuunbaa ayuu bixinayaa, ilaa hal daynuun baa lagu lahaaya. Marka ama ninkan hore ugu lahaabaa ka qaadan lahaa, ama ninka lagu soo wareejiyey baa ka qaadan lahaa. Haddaba ninkan deynta lagu lahaa ee wareejiyey, deyntii isaga lagu lahaa, ninkuu ku lahaana nin kale ku wareejiyey, horta ninkan muxiil baa la idhahdo, diintii beri buu ka noqonayaa markuu wareejiyey, isaga waxba laguma leh. Ninkii muxtaalka ahaana ee isaga deynta ku lahaana nin kale ayuu deyntii ku yeeshayoo kaasina deyntiisii hal ninunbuu ku leeyahay. Haddaba ninkaa deynta uu maaratay ku wareejiyey ee uu yidhi war deyntan kugu lahaa hebel si anugu kaa qaadan maaye, isaguna wuxuu beri ka noqonayaa, waa muxaalu calayhi, wuxuu beri ka noqonayaa can deyni lmuxiili, kan deynta wareejiyey ayuu maaratay beri ka noqonayaayo ka kale muxtaalkaa ayuunbuu deyntii siinayaa. Sidaa weeye. Wayataxawalu, wuu wareegayaa, xaqulmuxtaali, ninkii ninkan wareejiyey deynta ku lahaa ee taakudheef ladhaa deynta ku lahaa, wuxuu maaratay wuxuu u wareegayaa ilaa dimati lmuxaalu calayhi, ka loogu wareejiyey baa xaqiisuu wareegayaa. Wayataxawalu, wuu wareegayaa, xaqulmuxtaali, ninkan wax wareejiyey, ninkii deynta ku lahaa xaqiisu wuxuu ku wareegayaa iyo maxaan ku almuxaalu calayhi, ka loogu wareejiyey ee ninkan ayuunbaa deyntiisii u wareegaysaa. Waa saddex qof oo wax isku wareejinaya. Mid waa Ibraahim, waa Cali. Jaamac Ibraahim buu lacag ku leeyahy, Ibraahimna Cali buu lacag ku leeyahy. Jaamac baa uu ku yidhi Ibraahim, Ibraahim baa wuxuu yidhi: "War Jaamac ahayd maanta laga waxaad ku leedahay Cali." Cali in marka uu raalli ahaansho bixiyo shardi maaha, ila Ibraahim baa Cali ku lahaa $1000, waaba intaa wux. Sidaa daraaddeed ninka la dhaha Ibraahim wuxuu beri ka noqonayaa deyntii uu Jaamac ku lahaa. Kow, Jaamac deyntiisii yuu raacayaa Cali. Calina muxuu beri ka noqonayaa? Deyntii Ibraahim ku lahaa. Laakiin yuu deyntii u hayaa? Wuxuu u hayaa Jaamac. Waa intaa maanta o dhan kitaabku uu warwareejinayo. Allahu mustacaan. Wayataxawal, wuu wareegayaa, xaqulmuxtaali, ninka Jaamac la ydhaha ee deynta Ibraahim ku lahaa, deyntiisii waxay u wareegaysaa ilaa dimati lmuxaalu calayhi, kii Ibraahim uu deynta ku lahaan jiray Cali la odhan jiray. Cali unbuu isagu imika daba fadhiisanayaayo deyntii uu ka qaadanayaa. Ee fa in tacadara, haddaba ninkii deynta lagu wareejiyey, ila hal daynunbaa hadhay, hal daynunbaa hadhayoo ninkii deynta lagu yeeshay ee ninkan Ibraahim la yidhaahdaa jaamicii lacagta kulahaa uhi: "War Jaamaco, aniga halkaad lacagta igaga yeelan lahayd, anigu Cali baan lacag ku leeya, lacagta qaado." Caligaa haddaba Jaamac lagu wareejiyey ee deyntiisugu hadhay, fa in tacadara, haddii uu cudurtoomo oo uu deyntii Jaamac siin waayo, maxaa yeelay? Bifalasin, muflis buu noqday, muflis buu noqdayoo qaadigii maxkamadduna xoolihiisiiba waa la sharay, oo intii xoolihiisii Cali ku hadhay dadkii deynta ku lahaa baaba loo iibinayaa. Fa in tacadara, ninkii Cali ee deynta lagu soo reebay ee Jaamac deynta ka rabay, haddii uu cudurtoomo, bifalasin, muflis buu noqdayoo wuu kacay, aw jaxdin, ama juxuud buu la yimi, waa nin daalima oo marka horeba lacagta ma bixiyo, waa madlulqaniyi dulmun, inta badan isagoo qani ah baan waxba laga soo saarin waaye. Aw jaxdin, yani wuu diiday, juxuud buu la yimi, aw xalafin, ama wuu dhaart, xalaf, aw xalafin waa kow, iyo wixii lamid ah waayahay. Oo naxwidaa maxaa loo jeedaa? Macnaha waxyaabo kale, xoog buu yeesho ninkii, ciidan baabuu yeeshay ninkii deynta lagu wareejiyey, ciidan buu haystaayo qabqabluu noqday waayahay, iyo wixii lamid ah. Marka macnaha ninkii deynta lagu yeeshay Ibraahim ku wareejiyey deyntee ninka la yidhaahdo Jaamacna uu ka qaadan lahaa Cali lo odhan jiray ayaa deyntii bixin waayey. Mid waa iska caadi oo ninkii wuu kacayo, waxba ma haysto, ama maahee juxuud buu la yimi, ama maahee waaba ka dhaartay, ama maahee waxa weeyaan nin xoog lahoo shawka leh ayuu noqday oo cidnaan wax iskaga tirinaynin. Hee, ninkii deynta loo wareejiyey ee Jaamac lo odhan jiray laaban maayo calal muxiili, ninkii soo wareejiyey Ibraahim odhan maayo: "Ibraahimow, deyntii ninkii aad igu wareejisay waa maaratay muflis buu noqday, ama wuu diiday, ama deyntiiba wuu ka dhaartay inaanu bixin, ama xoog buu yeesho, ciidan buu isoo kaxaystay," odhan maayo.
Lidaalika lam yarjic, loo laaban maayo, cala almuxiili, Ibraahimkii soo wareejiyey kuma laaban karo, leanna already waa waxa weeyaan waa transaction iyo safqa, waa safqa dhammaatay, safqa dhammaatay wey. Macnaha safqadu mar hadday baabulxawaala waa sharci. Marka haddii ninkii uu gadaal ka xumaaday, waa qadarka Ilaahay. Ninkani deyntii lagu lahaa wuu guday, oo siduu u guday? Nin kaluu deyn ku leeyahay oo xaq uu leeyahay inuu siiyo buu kugu wareejiyey, waanaad aqbashay oo markaa maa diidin. Mar haddii marka ninkii dib uu ka xumaaday, ama dib lacagtiisii badda u liqday, ama qadar iyo qado kale uu ku yimi, ama nin faasiqa uu noqday, berigaa horena uu muumin ahaa, wixii qadiyo qadara ee adiga ayaa la maarata, adiga ayaa maaratay ninkii lagu wareejiyey muxtaalka ahaa ee Jaamac la odhan jiray baa waxaasoo dhan maaratay qaadanayo mas-uuliyaddeeda leh. Ee falow kaana, haddaba hadduu yahay ninkan lagu wareejiyey Cali la yidhahdaa muflisan, marka horeba muflis buu ahaa cinda alxawaalati. Ninkan Ibraahim la yidhahdaa markuu deynta Jaamac u wareejinayo lahaa, "Jaamacow, deyntaad igu lahayd Cali ka qaado," markaa Cali cinda alxawaalati lagu wareejinayey, maxaan ku dhaha, Jaamac wuxuu ahaa midaan waxba haysanoo muflis buu ahaa, oo wajahilahu, jaahil baanu ka ahaa almuxtaalu, kan la wareejiyey ee Jaamacna Cali waxba haysan jaahil buu ka ahaa. Falaa rujuuca lahu. Nimadaa daraaddeed markuu lacagtii ka soo waayey kuma soo noqon karo ninka la yidhahdo Ibraahino. Ma odhan karo, "Ibraahino, ninkii aad igu wareejisay muflis buu ahay, waxba ma haystee, adigu anaa lacagtaydi ku leeyahay." Falaa rujuuca lahu, lianna markii hore uu aqbalay. Marka isagu maadaama uu gaboodfo la yimi, waxay ahayd inuu ninkan iska soo baadho oo yidhahdo, "Baliikaadi intaad igu wareejin horta," ila inuu ridihiisa laga helaa shardi bay ahayd. Isagoon raalli ka ahayn lama wareejin karo. Haddaba intaanu raalli ka noqon waxay ahayd inuu ninka soo fiiriyo oo uu yidhahdo, "War ninka Cali la yidhahda horta wax ma hayaa?" Haddii uu taa odhan waayey oo uu raalli ku noqday, maantana falaa rujuuca lahu, Ibraahim kuma soo laaban karo, leanna already waktigii uu iska eegi lahaa isagaa dayacay, isagaa dayacay wey ahey. Waqiila, waxaa la yidhi, lahu, wuxuu leeyahay alrujuucu inuu ugu soo laabtay Ibraahim Jaamac. Mar hadduu Cali wax ka soo waayey, qiilku wuxuu leeyahay waa inuu Ibraahim ugu soo laabtaa in sharida, hadduu shardiyey, in shurida, haddii loo shardiyey yasaarahu, inuu ninku wax haysto. Haddii markii Ibraahim uu Jaamac "Jaamacaw, lacagtaadii Cali baad ka qaadanaysaa oon $1000 ku leeyahay, kunkaad igu lahayd," haddii markaa uu yidhaahdo Jaamac, "War hadduu qani yahay waxba kama qabo," hadduu shardigaas sii dhigto, waa suurtagal baa la yidhi inuu Ibraahim ugu soo laabto. Haddii marka qaninimadii laga waayo, "War waad khiyaamayso, nimaan waxba haysanoo, maxaan ku dhahdaa, derbi jiifaad igu wareejisay, anigu deynteedii adaan kugu leeyahay," qiilku wuxuu leeyahay waa suurtagal. Haddaba walow axaala, hadduu wareejiyo almushtari, ninkii alaabta iibsaday ee lacagta laga rabay, lacagtana ninka wax ka iibiye baayica ahaa uu ka rabay, baa wuxuu wareejiyey lacagtii laga rabay bithamani, thamankiibuu wareejiye oo wuxuu yidhi, "War baayacow, sow igamaad iibin 5 garaam oo dahaba? Haa. Sow igamaad siinin $300? Haa. 300-dii ee dollar ee dahabkaad iga iibisay," ama dahabka ka daa, waa ribe, isagu wuxuu baahan yahay la kala qaatee, tusaale aan kala soo qaadano. "Waar baayacow," laanna dahabku ma gala isagu lacagtii oo maqan iyo warwareeg iyo waxaa ma galo isagu, waa safqada ribadu gasho. Wuxuu uhi, "War baayacow, toban shantii halaadaad iga iibisay een kaa iibsaday, lacagtoodii oo ahayd $2,500 ado Jaamac baan ku leeyahay, ee Jaamac ku wareego, lacagtaadii ka qaado." Marka mushtarigii, walow xaala, hadduu wareejiyo almushtari, ninkii dahabka iibsaday ama geela iibsaday, ninkii geela iibsaday hadduu wareejiyo bithamani, lacagtii uu baayicu ka rabay ee 2,500 ee uu shanta hadduu wareejiyo oo idhahdo, "Hebel ka qaado," baayicina uu sidaa ku aqbalo oo iyo ninkii baayicahabaa wuxuu soo celiyey shantii halaad, almabiica, mabiicdii buu soo celiyey, bicaybin, ceeb buu ku arkay oo wuxuu ihi, "Geelan adiga iibsay shanta halaad waa geel gaagaaban oo geel buureeda. Anna shanta halaad markii loo geeyey uu qabdooday waxaynu isku hayn geela baydhabay dhaadheer ee quruxda badan leh." Oo faradda wuu soo celiyey ninkii mushtariga ahaa ee geela iibsaday almabiica, geelii buu kusoo celiyey baayicii.
Lacagtiina waa kii yidhi hebel ka qaado. Waa kow. Bicaybin ceebtii buu ku soo celiyey. Badulad way buraysaa xawaaladii filadhari. Mar hadduu baycii fasaqay oo geeliina ninkii baayic ah u celiyey, xawaaladii uu yidhi ninka baayic ah oo ka qaado ninka way burtay, way burtay. Lianna mar haddii bayci fasaqmay oo geelii ninkii baayic ahaa loo celiyey, ninkii baayic ahaa inuu haddana xoolo kale qaato dee lama ogola, ile alaabtii waa loo celiyey geeliisii. Marka lacag dambe oo uu doonanayo ninkaasi ma jiro, leanna isagaa muxtaala, faa'iida ma qabi karo, geeliisiina ma qaadan karo, lacagtii loo wareejiyeyna ma qaadan karo. Saas weeye. Marka xawaaladdu way buraysaa mar haddii baycii xawaaladdu ay baycii ay xawaaladdu faraca kaydma mar hadduu buray, xawaaladina ha burto. Lianna asal ma ahayn xawaaladdu ye, farac bay ahayd oo waxay asal ka ahayd beecan bay asal ka ahayd. Badulad way buraysaa filadhari sida maartay muuqa dheerlo oo ninka baayici lacagu doonan maayo ninkii la yidhi lacagta u doonee, ninkan mushtariga ah ayuunbaa ninkii lacagtii ku leh, ila waa kan geeli iska celiyey. Haddaba baayicii ayaa maanta wuxuu wareejiyey bithamani lacagtii wax kala iibsaday. Sow ninkan shan geela lagama iibin? Sow ninka baayicii $2,500 ninka mushtariga ah ee wax iibsaday kuma leh? Ninkii baayicaha baa yidhi: war 2,500 ee aad ii hayso ee geelaygii shanta halaad aan kugu siiyey aada iga hayba haysiine, ninka Axmed la yidhaahdo baa 200 igulaha sii, buu yidhi. Marka baayiciibaa wuxuu wareejiyey bithamani lacagtii uu mushtariga ka sugayey baa wuxuu ihi: war ninka mushtariga wax iga iibsadayow, lacagta hebel baa lehe oo aniga igu lehe, iga sii. Waayahay. Oo fa wujida, marka waxaa la helay alraddu. Ninkii baayica ahaana, ninkii mushtariga ahaana markuu alaabtii ninkii baayic ahaa ka qibdooday buu cillad ku arkay, alaabtiiba wuu celiyo. Wuxuu ihi: baayicow, alaabtaad iga iibisay waa taa, lacagtii aad igu tidhi hebel iga siina hebel baan ku wareejiyey, oo alaabtaadiina waan kuu soo celiyo, cilladaasay leedahay, cilladaasay leedahay. Lacagtiina markiiba ninkii aad tidhi iigu dhiib ayaan kuugu dhiibay, dee lacagtii baan kaa rabaa. Lam tabdul buri mayso hee lam madhabi sida madhabku qabo xawaaladaasi ninkii mushtariga ahaa uma banaana ninkii la yidhi lacagta sii inuu doonto, leanna waa safqa. Marka laba safqaa dhacday, safqa bayc ah oo ninkan baayic ahaa shan geela laga iibiyey, lacagtii uu geela dhaafsiisadana wuxuu siiyey nin, ninkaa uu siiyeyna ninka baayic ahaabaa dee uu lacagta ku lahaayo sii buu yidhi. Marka laba waxaa dhacay laba safqo, safqo xawaala iyo safqo bayc ah. Marka taa xawaaladahi saasay sax ku noqday. Mar haddii nin saddexaad uu xoolaha xaq ku yeeshay, ninkii mushtariga ahaa lacagtii ninkaa u doonan maayee yuu lacagtii u doonanaya? Ninkii geela uu ceebta ugu celiyey ayuu odhanaya anigana lacagtaydii siiyo, baayici unbaa lacagtii bixinaya. Laakiin ninkaa kale ee isagu muxtaalka ahaa ee dayntiisa ka sugayay ninka baayica lacagtiina mushtari uu hore u siiyey halkaa la doodeed. Marka lam tabdul buri mayso cala almadhabi madhabka xawaaladaasi buri mayse. Ninkii mushtarigii lacagtu ka maqnayd ee ninkaa siiyey baayicana ka siiyey, baayicunbuu lacagtii u doonanayaa. Walow baaca, haddaba wuxuu iibiyey cabdan, addoon buu iibiyey. Ninkii wax iibinayey baa addoon iibiyey oo waa xaala lacagtii addoonka ninkuu ka iibiyey ee addoonkii qaatay oo mushtariga ahaa baa waa xaala wuxuu ku wareejiyey bithamanihi, lacagtii addoonka laga siin lahaa baa wuxuu yidhi: waar mushtariyow, Axmed baa lacagtaa igulaha sii. Marka nin saddexaad oo muxtaala oo maaratay isna dayn ninka baayicaa ku lahaabaa meeshii soo galay, addoonkii buu iibiyey, addoonkii mushtarigii baa qaatay lacagtii addoonka laga siin lahaa baayicana. Baayicii baa yidhi: aniga waxba hay keenine, Axmed baa lacag igulaha sii. Saasay u dhacday. Uma dabadeedna markay arrintii saa ku dhammaatay ee ninkii lacagtii la siiyey, ninkana addoonkiisii qaatay, baayicina sidaa raalli ku yahay, ayaa uma itafaqa waxay qeen almutabaayicaani, ninkii addoonka iibiyey iyo ninkii addoonka iibsadee mushtariga ahaa baa waxay isku waafaqeen, iyo walmuxtaali iyo walmuxtaalu kii isaguna lacagta la siiyey ee deynta ninka, saddexdoodii baa waxay isku waafaqeen ninkan la iibiyeyba calaa xuriyatihi inaanu addoon ahayne inuu xor ahaa, inuu ninkuba addoon ma ahayne Saddexdooduba waxay isku waafaqeen, war ninkan aad baayaca u iibisay dee mu ahayn maaratay addoonkaagiina Jaamac mu ahayne, ina jaamicii kale ee geela kuu raaci jiray bu ahaa xorta ahaa, oo waad ku khaldantay. Ninkii muxtaalka ahaana arrintaa waa ogi, ka baayic ka iibsadayna isna wuu soo ogaaday ina jaamicii addoonka ahaa inaanu baayic iibine, inuu ina Jaamac kaloo geela u raaci jiro xora inuu yahay. Saddexdood baa isku waafaqay calaa xurriyatii, ninka liibiyey inuu xor yahay bay isku waafaqeen. Aw amase habata aw habatat, ama waxay kuwa maaratay ku sugnaatay, saddex iskumay waafaqine, waxay ku sugnaatay bibayinatin. Waxay ku sugnaatay. Aan qofkaa fariin diray, raalli ahaada. Ha, wuxuu yidhi Allah mustacaan. Aw amase saddexdood iskumay waafaqeen inuu ninkani yahay, habatad waxay ku sugnaatay bibayinatin, bayino ayay ku sugnaatay. Aw habatad waxay ku sugnaatay bibayinatin, caddayn, oo ninkii la iibiyey ee xorta ahaa baa markhaati ogay inaanu ina jaamicii addoonka ahayn, ina jaamicii ninkan iibiyey geelow raaci jiray xorta ahaa inuu yahay. Badalat ilxawaala, xawaaladaasi way burtay, oo ninkii baayic ahaa ee yidhi addoonkaygii lacagta layga siiyo mushtariyow, Cali baa igu laha sii, arrintaasi waa burtay. Leanna maxaa yeelay lacagta ninka xawaalada taalka ah asalkeeda ayaa meel khaldan bay ka timi, oo yacni baycu kuma ansaxo, leanna qof hore mar haddii bayci uu baadil noqday, lacagtan ninka addoonka laga keenay ninkii uu xor noqday, lacagtaa xorta ka tagtayna uu ninkii deynta ku lahaa ninka baayic ahay uu qaatay, marka lacag deyna oo baadila buu qaatay oo qof xora ka timi, xawaalatu xawaaladii way buraysaa. Haddaba wain kadabahumaa labadii walaala, markaan kitaab ka baxaan kugu soo celinaya hindaay, Ilahay ku barakeeya. Wuxuu yidhi wain kadabahumaa, wuu beeniyey almuxtaalu, ilaa xaqiisu u dirirayaa ninka baayaca ah, ninkii lacagta ku lahaa ee uu yidhi lacagtayda addoonka mushtariyow lacagtaan kugu leeyahay addoonka iga siisatay ninkaasi, ninkii oo lacagtii qaatay. Wain kadaba hadduu beeniyo huma, ninkii baayac ahaa ee addoonka iibiyey iyo kii mushtarigii iibsaday ee yidhi qofkan aanu kala iibsanay wuxuu ahaa xor, ayaa waxaa beeniyey almuxtaalu, ninkii deynta la siiyey ee baayaca ku lahaa baa isagoo isle lacagtaadiyay kaa noqonin baa wuu beeniyey. Waaye wuu beeniyey, wuxuu waxba kama jiraan, ninku xor muu hayne, addoon buu ahaa, lacagtii addoonkaaga aad siisatayna ninkii mushtariga ahaa wuu ii keenayoo lacagtii aan kugu lahaabay ahayd. Walaa bayinata, haddaba markuu beeniyeyna markhaati ma keenin, ilaa hadduu markhaati keeni lahaa sax bay noqon lahayd. Walaa bayinata, wax markhaatiyana ma hayo. Waayahay, xalafaa way u dhaaranayaan, xalafaa way u dhaaranayaan, yacni hu ninkii muxtaalka ahaa ee lacagtii ka burtay ayay u dhaaranayaanoo waxay ku dhaaranayaan calaa nafyi lcilmi, inaanu ninkan aanu iibinay inaanu xor ahayn, inuu xor yahay inuu intaa dhaari naga tahay. Walaa bayinata, wuu beeniyo, wuxuu yidhi anigu lacagtaydii waan haystaa, ninkanaa kala iibsateenna xor maaha eh waa addoon. Waayahay, markhaati keen baa layidhi, wuu waayey. Maxaa dhacaya marka? Faa way dhaaranayaan hu labadii nin ee yidhi ninkan aanu kala iibsanay waa xor, lacagtiina way kaa burtee soo celi. Xalafaa way u dhaaranayaan hu isaga Calaa nafyi lcilmi waxay ku dhaaranayaan maarata, calaa nafyi lcilmi inaanay ogeyn bay ku dhaaranayaan. Walaa bayinata xalafaa calaa nafyi lcilmi bihaa, inaanu waxaanuu ku hadlayo inaanay ogeyn ninkan inuu xor yahay, inaanay ogeyn ninkan inuu addoon yahay ayay ku dhaaranayaan. Saas wey. Ila isagu wuxuu leeyahay addoon buu ahaa, xor maaha eh. Ila isagu wuxuu rabaa in bayci ansaxo, lacagtiisiina uu deynta u qaatan aanay soo noqon, soo maa? Iyaguna waxay ku dhaaranayaan calaa nafyi lcilmi. Wuxuu ka hadlayee ah addoon buu ahaa, inaanu addoon ahayn, inuu addoon yahay inaanay ogeyn ayay ku dhaaranayaan calaa nafyi lcilmi. Uma dabadeedna mar hadday sidaa dhacdo, maarata, calaa nafyi lcilmi, uma ya'khudu almaala min almushtari buu ka qaadanayaa. Maya, aan ku celiya laqbada. Wain kadabahumaa, labadoodii buu beeniyey. Almuxtaalu, ninkii muxtaalkaabaa wuxuu uhi waa beentiin ee ninkani xor maaha. Walaa bayinata, markhaatina ma hayo. Waayahay, xalafaahu calaa nafyi lcilmi, xalafaa waxay ugu dhaaranayaan labada nin ee wax kala iibsaday ninka muxtaalka, waxay ugu dhaaranayaan calaa nafyi lcilmi inuu yahay maarata xor inuu yahay inaanaan ogeyn ayay ku dhaaranayaan maarata calaa nafyi lcilmi. Wallaahi, waxay odhanayaan, wallaahi, mid waliba wuxuu ku dhaaranayaa, laa aclamu, ma ogi, xorriyatahu, ninkan inuu xor ahaa, ninkan aanu kala iibsanay inuu xor ahaa ayaan maarata ayay ku dhaaranayaan. Waayahay, maxaa dabeedna dhacaya? Uma dabadeedna bacda xalfihi, markay u dhaartaan, yaakhudu, wuu ka qaadanayaa, almaala, maalkii uu ku lahaa ninka baayaca, min almushtari buu maarata ayuu ka qaadanayaa, libiqaa'i alxawaalati, oo markan xawaaladii buri mayso, ila wuu beeniyey. Hadduu isagu la ogaan lahaa way buri lahayd, haddii markhaati la keeni lahaana way buri lahayd, laakiin isagii lama oga. Waayahay, markhaatina lama hayo. Waayahay, labadoodii unbaa ninkan sheegtay inuu xor yahay, isagina kuma waafaqsana. Waayahay, xawaaladii way sugnaanaysaa libiqaa'i alxawaala. Marka ninkii mushtariga ahaa ayuunbuu lacagtii ugu noqonaya, odhanaya lacagtiisii, saas weeye. Uma yaakhudu almaala min almushtari, saas weeye. Markay dhaartaan ay u dhaartaan inuu xor yahay inaanaan ogeyn, isagu maadaamaanu kala qayb ahayn, isagu maadaamaanu kala qayb ahayn sugnaanin, marka xawaaladii way sugnaanaysaayo ninkii mushtariga ahaa buu lacagtii ka qaadanayaa. Ee walow qaala, haddaba hadduu yidhaahdo almustaxaqu caleyh, walow qaala, hadduu yidhaahdo almustaxaqu yani caleyh, ninkii deynta lagu lahaa, ninkii deynta lagu lahaa ee muxiilkaha, Ibraahim ba iska dha inuu ahaa, hadduu ku yidhaahdo kii deynta ku lahaa oo Axmed ah, hadduu ku yidhaahdo wakaltuka, waxaan kuu wakiishay, litaqbida lii, inaad ii soo qaaddo hebel lacag iiga soo qaaddo, oo waqaala uu yidhaahdo almustaxiqu, ninkii deynta Ibraahim ku lahaa waa Axmed, uu yidhaahdo waar maaha ii soo qaadi maad dhihine, axaltanii, deyntaydii baad lacagtaysiisa, waxaad igu tiri orodoo hebel deynta lacagtaad ka soo qaadato deyntaadii u qaado. Arrintaasay isku khilaafeen. Amase aw qaala, wuxuu yidhi kii deynta lagu lahaa ayaa yidhi aradtu, waxaan uga jeeday, biqowli, hadalkayga aan ku idhi axaltaku, war lacagtaa hebel baan kaaga wareejiyey aan kugu yidhi, waxaan uga jeeday alwakaalata, wakiil baan kaaga dhigto inaad aniga lacagtay soo qaado, ee inaad qaadato deyntaad igu lahayd inaad u qaadato iskumaynaan ogeyn. Oo waqaala uu yidhaahdo almustaxiqu, kii deynta lahaana uu yidhaahdo bal iska daaye, aradta, waxaad maaratay uga jeeday xawaala, inaad lacagtaydii ugu wareejiso ayaad uga jeeday. Marka labadaa nin markhaatina aanay haysan, sudiqa, waxaa la rumaynayaa almustaxaqu calayhi, kii deynta lagu lahaa ayaa la odhanayaa maaratay isaga run sheegaya, biyamiini, hadduu dhaarto. Dhaarta kee baa la rumaynaya? Ninkii deynta lagu lahaa baa la rumaynaya. Aan af Soomaaliya ku sheego, laba nin baa deyn isku leh, waaba wax fudud. Marka luuqadii un baa ka khaldantay. Anigu yacnihii nin Ibraahim la yidhaahdo baa wuxuu deyn ku leeyahy nin ayaa, Ibraahim baa waxaa deyn ku leh nin Axmed la yidhaahdo. Axmed baa deynta leh, Ibraahimna deyn baa lagu leeyahy. Marka Ibraahim baa wuxuu ku yidhi war wakaltuka maarata, wuxuu yidhi wakaltuka maarata litaqbada lii, hebel baan yacnihii u sheegay inaad lacag iga soo qaadee, Axmedow, ninka la yidhaha Jaamac u tagoo lacag iga soo qaad. Axmed baa lacagtii soo qaatay oo maqalku iskaga ritay. Dabadeedna waqaala mustaxiqu, kii deynta lagu lahaa ee Ibraahim ayaa yidhi war Axmedow, deyntaad igu leedahay waynu isku leenna oo adaa igu leh.
Wa qaala maarata mustaxiqu, marka lacagtii deyntii, lacagtaa Jaamac iiga soo qaaday maxaad igu keeni weyday? Oo wa qaala almustaxiqu, Axmed oo dayn ku leh Ibraahim baa yidhi, dee axaltani, lacagtaan kuu soo qaadaan Jaamac kaaga soo qaaday, sodigii yidhi dayntaan kugu lahaa u qaado, oo axaltani, axaltani waad igu wareejisay. Dayntaan kugu lahaa baan lacagtaan Jaamaca kaaga soo qaaday inaan qaato aad iigu wareejisayoo anugu muxtaal baan sidaa ku noqdo, dayntaydin waan kaa qabaa. Aw amase qaala, wuxuu ku yidhi ninkii yidhi waar daynta iiga soo qaad Axmedow, ninka la yidhahdo Jaamac ayaa yidhi: aradtu, waxaan uga jeeday, biqowli axaltuka, lacagtaan kugu yidhi Jaamac baan kugu wareejiyey Axmedow lacagta ka soo qaad, waxaan uga jeeday alwakaalata, wakiil baad iiga tahaye lacagta ii soo qaad baan uga jeeday, lacagta dayntaadii u qaado ugamaan jeedin. Oo wa qaala almustaxiqu, kii daynta lahaana wuxuu yidhi ee Axmed ee Jaamac lacagta ka soo qaaday: bal iska daayay, aradta, waxaad uga jeeday alxawaala, xawaalad baad uga jeedo, lacagtaydii aan kugu lahaa baad tiri orod Jaamac ka soo qaad, lacagtii Jaamacan ka soo qaadayna lacagtaydii baan u qaatay. Way isqabsadeen, midna markhaati ma haysto. Haddii mad markhaati noqon uu haysan lahaa, ka markhaatigaa loo xukumi lahaa. Waa kow. Waxa labadii midna markhaati ma haysto, mid walibana saasaan u jeeday buu ihi. Yaa dhaartiisa la rumaysanaya? Sudiqa, waxaa la rumaysanaya almustaxaqu calayhi, ninkan daynta lagu leeyahay ee Ibraahim ee Axmed u diray ninka kale ayaa dhaartiisa la rumaysanaya, la odhanaya isagaa run sheegaya, isagaa run sheegaya. Leanna maxaa yeelay asalkii waa inaanu odhan dayntaadii u qaado, asalkii baa laga duulaya, asalkii waa inuu wakiil ka dhigtay. Mar hadday isqabsadeen, cid markhaati u kala caddaysan ay jirin, waayo deyntana waa laysku lahaa, in nin Jaamac la idhaa lacag looga soo qaadana wuu u diran karaa, asalkana isaga ayaa la aaminaya mar haddaan markhaati lahayn, lianna masaladu asalkii kamay tegin. Inkastoo culamada qaar ay leeyihiin daahir baa ku jira oo mar hadduu ninkanina lacag ku leeyahay, ninkaana lacag maaratay uu ka soo qaaday, inuu lacagtiisi u qaato waa daahiro, daahirkaa asalka laga xoog badanaya, inkastoo culamada qaar leeyihiin. Laakiin halkan sudiqa, waxaa la maaratay la rumaysanaya oo dhaartiisa almustaxiqu calayhi, kii deynta lagu lahaa ee Ibraahim baa inuu wakiilnimo ugu dirtay ay tahay loo rumaysanayaa. Waa saas weeye biyamiinihi. Wa fii suurati thaaniya, suuradda labaad, wejhun, weji baa ku sugan, weji xoog badan baa ku sugan, oo waxay leeyihiin waa daahirkiioo waa in la rumeeyaa bay leeyihiin. Ninka maxaan ku dhahdaa muxtaalkaa ee deynta lagu wareejiyey waa in la rumeeyaa. Maxaa dhacay ee loo rumaynayaa? Waxay leeyihiin laanna daahirkaa la jira, oo ninkan Ibraahim la yidhaahdaa Axmed lacag buu ku lahaa. Lacagta Ibraahim uu Axmed uga diray inuu Jaamac ka soo qaado, sababta uu ugu diray, haddaanu lacag ku lahayn umuu direen. Marka wuxuu xujo dheeraad u haystaa ninkan Axmed la yidhaahdaa, xujo dheeraad u haystaayo waa inuu Ibraahim lacag ku lahaa kow, lacagtiina waa in la yidhi Jaamac ka soo qaad, lacagtii labada lacagoodna waa inay isleegyihiin. Marka qowlka labaad ee thaaniga ahi waxaa la leeyahay isaga waa in dhaartiisa la rumeeyaa, ha isaga dhaartiisa waa in la rumeeyaa. Qowlka labaad saasuu leeyahy. Wain qaala, haddaba hadduu yidhaahdo, luqadiiba haddana bedelo, wain qaala, hadduu yidhaahdo axaltuka, warniyahow, Ibraahim baa wuxuu ku yidhi Axmed lacagtaad igu lahayd Jaamac baan kuugu wareejiyey, axaltuka. Oo fa qaala, markii lacagtii uu soo qaaday baa Axmed halkuu ka qaadan lahaa ayaa war lacagtaa waan kugu wareejiye soo qaad ayuu yidhi ninkii Ibraahim. Wuu soo qaaday lacagtii, lacagtiina waa lagu wareejiyeyoo dee inuu deyntiisa u qaataaba ahayd. Markaasaa wuxuu u fahmay inuu leeyahay lacagta ii soo qaadoo aniga ii keen. Oo fa qaala, wuxuu yidhi marka Axmed: wakaltani, lacagtii aad ii wakiilatay inaan kuu soo qaado waa tane hoo, haa waa wakaalad baad ii dirtaye, lacagta iimaad dirin oo igumaad wareejine, hoo buu yidhi. Sudiqa, waa la rumaysanaya athani biyamiinihi. Ninka labaad yaa markana run sheegaya, ninkii deynta lagu lahaa baa ninkii deynta ku lahaa ee Axmed wuxuu ku yidhi waan kugu wareejiyey lacagta aan kugu wareejiyey Jaamac ka soo qaad. Lacagtii buu ka soo qaaday, lacagtii buu u keenay. Markaasaa wuxuu yihi maxaad iigu keentay sababtaan adiga kugu wareejiyen deyntaadii kugu qaado? Waar deyn iimaad siin lacagtane, waxaad tiri ii soo qaado, wakiil baad iga dhigatay. Way isku qabsadeen warkii bay isku qabsadeen. Kii deynta lahaana wuxuu yihi wakiil baad iga dhigatay. Kii deynta bixinaya wuxuu yihi war kaamaan dhigan wakiile, waxaan kugu yidhi lacagta ninka waan ku leeyahay, ordoo adigu ka qaado.
Maxkamaddaa la isula yimi, waa la dhaarinaya. Keebaa la dhaarinaya? Waxaa la dhaarinaya ninka la yidhaahdo Cali. Waxaa la dhaarinayaa Cali baa la dhaarinayaayo, isagaa dhaartiisa la rumaynaya. Asalku waxaa la odhanaya waa inay wakaalad ahayd. Asalku waa wakaalad. Ha, marka lacagta horta adigu ka guddoono, haddaad markaa siinayso sii baa la odhanaya. Keebaa run sheegaya? Waxa weeyaan asalka in weli deyntii weli Cali kugu leeyahay, deyntii in weli Cali kugu leeyahay, lacagtu Jaamac kaaga soo qaadayna uu wakiilnimo kugu keenay weeyaane. Maaratay, waxaa lagu xukumayaa masaladii in isaga dhaartiisa loo rumeeyo uu wakiil ahaa. Marka uu marka lacagtii Ibraahim ku wareejiyo, hadduu doono markaa Ibraahim xaq ayuu leeyahay oo hadduu doono wuu siin karaa. Baabunkana wuxuu baabu yahay addamaanu, damaan. Damaanka maxaa la yidhahdaa? Damaanka waxaa la yidhahdaa wax qof kasta oo xaq lagu leeyahay oo xaqii bixin waayey, qofka yidhaahda anaa ka damiina oo xaqaa hadduu bixin waayo anaa lay raacaya, ayaa damiin la yidhaahdaa. Waayahay, wuxuu yidhi axabaka allahu aladii axbabtanii fii khadaro. Ilaahay maaratay, ilaah dartii jeclaatay, ilahay ku jeclaado, jazaka allahu khayr. Wuxuu yidhi damaanku asalkiisa xoolo qof lagu leeyahay, qofkiina uu bixin waayey, xoolahaasi ama cayn nool ha noqoto ama mafaca ha noqoto ama lacag ha noqoto. Waxa weeyaan qofka yidhaahda sow hebel kuma siin waa in lacagtii, haa, anigaa kaaga keenaya, maanta laga bilaabo aniga iisoo doono, qofkaasi muxuu noqonayaa? Daamin buu noqonayaa. Daamin kii damaano qaaday buu noqonayaa. Marka daaminkuna magacyo badan buu xagga fiqiga leeyahayoo daaminan iyo wa damiinan iyo wa xamiilan iyo wa zaciiman iyo wa kaafilan iyo wa kafiilan iyo wa sabiiran iyo wa qabiilan, waxaasoo magaca buu leeyahay. Laakiin waxay yidhahdeen haddii uu maaratay daamin iyo damiin waa ninka xoolaha damiinta, xamiilanna waa ninka laba reeroo diye iyo iskule magta waa ninka damiinta xamiil la yidhahdaa. Ila dhabarkiisu saare wuxuu hi reer hebelow, reer hebel, maaratay anaa diyadii idinka damiinahe, maarata aniga isoo doonta, cidna ha dilina. Wa zaciiman, zaciimku waa ninka guudaya ama diyo ama xoolo ama ganacsi ama wax walba waa ninka xambaara. Zaciimku waa suldaanoo kale. Suldaankii reerkaa odhanaya aniga isoo doonta wixii ni aa kulahaydeen hebel. Wa kaafilan na waa la yidhaahdaa iyo wa kafiilan. Kaafilka iyo kafiilkana ninka isagu yidhaha xoola-aan damiinan, laakiin yidhaha ninkan soo xoolo kuma lihid, anaa kuu keenaya, naftiisaan kuu keenaya, anigu xoolo damiin kama ihiye, ninkaasaan kuu keenaya, ninka maaratay jidhkiisa damiinta ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, haddaba shuruud buu leeyahay. Shardiga koowaad, shardu daamini, qofka damaano qaadaya xoolo, alrushdu, waa inuu rashiid yahay. Nin ilmo sabiyahoo aan qaangaar ahayn kow, iyo nin maxjuurahoo qaadigu inuu wax damiinto aan la ogolayn, waxna iibin karin, kaasna maaratay daamin ma noqdo. Nin waalanina daamin ma noqdo. Marka qof qaangaadh ah oo caqligiisu buuxo oo xagga diintana akhlaaq wacan, rushdiga kaas baa la dhahay. Nin diintiisa iyo da-diisuba ay fiican tahay, mucaamalada maalkiisuna wanaagsan tahay, kaasaa daamin noqon karo, kaasaa wax damiinta. Ninkii alla wax ma damiinto, kii safiiha wax ma damiinto, ilmihii yaraa wax ma damiinto. Nin qaadigu sharay oo layidhi ma samayn kartid wax macnihii dhaqdhaqaaqa, kaasina wax ma damiinto. Haddaba wuxuu idhi wadamaanu lmaxjuuri calayhi, ninkii la sharay ee maxkamaddu xoolihiisi ka wareejisay ee aan wax macaamilo ah loo ogolayni ma damiinan karo. Wa damiinu lmaxjuuri calayhi, ninkii maxjuurka ahaa ee la sharay damaanadiisu bifalasin, maxaa lagu sharay? Inuu yahay nin kacay, safiih maaha, safiih maaha, ee waa nin diin leh oo maaratay qaangaada oo fiican oo ahlu khayr ah, laakiin xoolihiisiinbaa ka dhammaaday oo loo qaybinaya dadka, maxaan ku dhahdaa, deynta ku yeeshay. Marka wada maaratay wadamaanu lmaxjuuri calayhi, kii maxkamaddu ay ka joojisay tasarufka, maxaa looga joojiyey? Bifalasin, wuu kacay, waa taajir kacayo, laakiin waa nin fiican, waa nin fiican. Damaanadiisu ka shiraa'ihi, waa wax iibkiisa oo kale, waa loo goli. Oo ninka kitaabu, maxaan ku dhahdaa, kitaabu tafliis baynu kusoo marray. Ninku hadduu kaco, ninkii taajirkaabaa kacay, xoolihiisiina waxaa loo joojiyo maxkamaddu ay u qabatay dadkii wax ku lahaa. Laakiin waa nin dee dilaalaho weligiiba ganacsada ahaan jirayoo xoolaha marka loo xaraashaya dadkii ku lahaa mooyaane, Dubay buu isaga dhoofi karaa, Jaynuu dhoofi karaa, waxbuu kala dilaali karaa. Marka ninkaa waxaa bannaanayd xoolahan laga qaaday ee maxkamaddu dadkan ay u xaraashaysa mooyaane Wixii tasarufkiisa dibadda ka ah in iibkiisaasi uu ansax yahay. Wakadalika damaanadiisaasina waa ansax. Xoolaha laga sharay ee dadkii quramada ahaa loo qaybinayo waxba kuma damiinan karo, laakiin wixii aan intaa ahayn wuu damaanan karaa. Sidii iibkiisuba u ansaxayey ee guurkiisu u ansaxayey ayaa damaanadiisuna, ila waa nin ahludiin oo ahlu khayr ah, xoolihii uu haystay unbaa laba doonyood ka degeen, baaqigiina dee dadkii wax kulaha baa yidhi hala noo qaybiyo. Maxkamadiina waxa la yidhi intaa xoolaha waxaa loo qaybinayaa dadka wax kugu leeyahay ha u dhowaan, laakiin waa nin ahludiin oo ahlu khayr ah, iskii buu shaqo tegi karaa, waxbuu kala dilaali karaa. Marka wixii uu dilaalay ee xoolaha laga sharay aan ahayn waxbuu ku damiinan karaa, waxna wuu ku iibin karaa, sidaynu usoo marrayba baabulbeyci aynu kusoo marray. Ama maarta wa damaanu cabdin, haddaba addoon hadduu nin u damaano qaado xoolo biqayri idni sayidihi, isagoo addoonka ciddii lahayd ee sayidkiisa ahayd aanay la ogolaanin, baadilun baadil weeye filasaxi, sida saxnimada badan leh. Leanna addoonku waa neef geelood leedahay oo kale. Marka neef geeli wax ma damiinan karaa? Maya. Neefkaaga lodii ma damiinan karaa? Maya. Marka addoon nin leeyahay hadduu nin yidhaahdo waranaa xoolaha kuu damiinay iska daa hebel, oo uu ogaado ninkan inuu addoon yahay, waa baadil weeye, damaanadiisa waxba ka ansixi maayaan. Leanna addoonku isagu khiyaar male, nin baa iskale. Markuu ninkaasi ogolaado oo qurunbaad maaratay damaanadiisa ay ansaxaysaa. Wayasixu, way ansaxaysaa yani inuu addoonkii wax damiinto biidnihi, biidni sayidihi. Haddii sayidkiisa yidhaahdo war addoonkaygaa Jaamac wuxuu kuu damiintay waanu ogolaaday, marka maaragtay damaanadiisu way ansaxaysaa. Wayasixu damaanada addoonku inuu wax damiintaa waxay ku ansaxaysaa biidnihi, idanka sayidkiisa uu ogolaado, uu la ogolaado bay ku ansaxaysaa. Ee fain cayana haddaba, haddii sayidkii uu yidhaahdo, fain cayana hadduu cayimo oo uu yidhaahdo lil adaa'i, xoolaha damaanada addoonkaygu uu damaano qaaday, hadduu ninkii uu ka damaano qaaday uu bixin waayo oo addoonkaygii lacagtii la rabay inuu bixiyo wuxuu ka bixinayaa hadduu yidhaahdo kasbahu, wuxuu isagu shaqaysto ayuu ka bixinayaa, taasaan u idmay hadduu yidhaahdo, oo kayrahu, ama wuxuu yidhi xoolaha ganacsiga uu haya buu ka bixinaya, wuu cayima, ila isagaa u cayimaye, qadaa wuu ka bixinayaa addoonkii minhu waxaa loo cayimay oo qura, ilaa addoonka sayidkaa xoolaha iskale. Marka wuxuu ihi addoonkaygu damaanadii uu damaano qaaday inuu ninkaa hebel lacagtii u damaano qaaday waan ogolaaday, laakiin damaanada waxaan ku ogolaaday oo qura isagu wuxuu shaqeeyo inuu ka soo ka bixiyo haddii loo qabsado lacagta, ama kayrahuyo xoolaha hebel igaga maqan hadduu hebel ka soo qaado inuu wax ku damiinto oo qura ayuu ka bixin karaa. Qadaa wuu ka bixin addoonkii wixii uu damaano qaaday minhu, xoolaha sayidku u ogolaaday oo qura buu ka bixinaya, xoola aan loo ogolaan ka bixin maayo. Wa ilaa haddii kale fala saxu, sida saxiixnimada badan leh madhabka, yani sida saxiixnimada badan leh qowlka maxaan ku dhahdaa maaratay asxaabta weeyaani, haa adharka iyo madhabka imaamka iskale, asaxana waxa iskale aimada kale ee maaratay madhabka. Wa ilaa fala saxu, sida saxiixnimada badan leh annahu addoonkani in kaana hadduu yahay ma'duunan mid loo idmay lahu isaga fi tijaara, ninkan wax damiintay addoonka ahi sayidku wuxuu u idmay inuu tijaaro uga shaqeeyo, waa kow, tacallaqa waxay maaratay damaanadiisa ay ku tacalluqaysaa bimaa fii yadihi, xoolaha sayidku u dhiibay ee tijaarada uu ku shaqeeyo ayuunbuu wax ku damiintayoo ila idan wuu haystaa, idankii sayidka waa la haystaa. Wa ilaa haddii kale falasaxu, sida saxiixnimada badan leh mar hadduu sayidkii u idmay oo yihi addoonkaygi inuu wax damiinta waan idmay, annahu addoonkani ma'duunan mid loo ogolaaday lahu isaga fi tijaarati inuu ganacsi sayidkiisa uga shaqeeyo, hee tacallaqa xoolahan uu damiintay waxay ku xidhmayaan oo uu ka bixin doonaa bimaa fii yadihi, waxaa gacantiisa ku jira ee uu sayidku yidhi iigu soo shaqee, ila wuu i idmaye inuu damaano qaado wax ku damaano qaade. Midda kale ganacsiga dee haddaanad ganacsiga qofkan aad wax ka iibinaysa wax kasoo iibsanaysa haddaanad damaano qaad haysanba ganacsigii baan suurtagal ahayn. Sidaa daraaddeed xoolihii uu hayay ayuunbuu mar haddii loo idmay inuu wax damaano qaado ayuu ku damaano qaadayaa, iyo wamaa wixii ayuu ku damaano qaadaya yaksibuhu uu isagu kasbado. Haddii marka addoonkani uu addoon xisaabiyaa yahay ama dhakhtara oo uu soo shaqeeyo, lacagtaa dhakhtarnimadee sayidku qaadan lahaa ila sayidkuu soo shaqeeyey ayaa mar haddii loo idmay inuu wax damaano qaado Ayuu damaano qaadkiina ka bixinayaa. Wamaa wixii yaksibu soo kasbado bacda alidni, laakiin intii loo idmay ka gadaal. Intaan loo idmin kasabkii uu soo shaqaystay waxba kuma damaano qaadi karo, ila idanka wuu ka horreeyey. Laakiin idankan sayidku yidhi addoonkaygu wixii uu damaano qaaday waan ogolaaday, kadibna wuu shaqeeyey, lacagtaa uu shaqeeyey buu damaano qaadkii haddii uu qofkii damaano qaaday lacagtii bixin waayu la baxsado, taas buu ka bixinayaa addoonkii. Wa ilaa haddaba haddaanu ahayn mid yacnihii tijaarada, mid tijaarada ma'duunu ah, mid tijaarada tijaaro uga shaqeeya sayidka maaha, laakiin waana loo idmay damaano qaadkii. Waa kow, muxuu ka bixinayaa? Fa bimaa yaksubuhu, wixii uu kasbado uun bacda alidni, markii sayidku u idmay ka gadaal, wixii kasabkiisa uu ku soo helo ayuunbuu damaano qaadkii ka bixinayaa. Lianna ma'duun ma aha oo looma idmin tijaaro inuu ka shaqeeyo oo xoolo sayidku leey gacanta kuma hayo. Maadaama aanu xoolo sayidku leey gacanta ku haynin, loona idmin xoolo gaara inuu ka bixiyo, isaga kasabkiisa wixii uu soo shaqaysto ayuu ka bixinayaa damaano qaadkii. Ninkii uu damaano qaatay hadduu xooli la baxsado oo uu keeni waayo bacda alidni, idanka wixii ka dambeeyey, xoolihii uu shaqeeyey idanka intaan loo idmin wixii ka horreeyey kama bixin karo. Laakiin sayidkii waa loo idmay, sow maaha? Idankaa laga bilaabo maalintii loo idmay la yidhi addoonkayga waanu idmay inuu hebel kafaalo qaado, wixii uu shaqeeyo ila xoolo sayid uma hayee ayuunbuu ka bixinayaa. Marka shardigaasi wuxuu ahaa rugnigii koowaad oo daaminka ahaa, leanna baabu damaan arkaan buu leeyahay, shan rugni buu leeyahay. Mid waa daaminka oo waa qofka aynu hadda ka hadalnay. Midna waxa weeye waa madmuunulahuyo, waa qofka wax loo damaano qaaday, waa laba. Midna waxa weeye hee waa shayga la damaano qaaday ee lacagta ah ama geela ah ama dahabka. Midna waa maxaan ku dhaha, waa madmuunu canhuyo, waa qofka lacagtii laga waayey ee uu ka damaano qaaday, waa afar. Ka shanaadna waa siiqada. Marka yani arkaanta damaanadu waa sida: iyo kii laga damaano qaadan waxba haynay laga baqaayey, iyo kii loo damaano qaaday, waa saddex nin. Waayahay, shayga la damaano qaaday waa afar. Siiqada waan kaa damaano qaaday iyo waan aqbalay waa shan. Shantaa weeye arkaantu. Arkaanta damaanaduna waa shantaa. Wuxuu yidhi marka rugnigii koowaad baynu dhammaynay oo ah ninka daaminka ah iyo maxaa looga baahan yahay, iyo inuu rashiid yahay, iyo inaanu sabi ahayn, inuu qaangaadh yahay, inuu caqligiisu taam yahay, inuu muslim yahay, inuu nin fiican yahay. Shardiga labaad haddaba walasaxu, shardiga labaad waa rugnigii labaad baa laga hadlayaa. Walasaxu, sida saxiixnimada badan leh, ishtiraadu macrifati almadmuuni lahu, waxaa loo shardiyaa walasaxu sida saxiixnimada badan leh marka wax la damaano qaadayo, ishtiraadu waxaa loo shardiyaa ishtiraadu macrifati almadmuuni, in la garanayo madmuunu lahu. Ninka wax loo damaano qaadaya, qofka u damaano qaadaya waa inuu aqoon u leeyahy. Walasaxu sida maaratay sida saxiixnimada badan leh, ninka daaminka ah ee xoolo u damaano qaadaya, qofka uu u damaano qaadayo waa inuu yaqaana. Walasaxu sida saxiixnimada badan leh ishtiraadu macrifati almadmuuni lahu, qofka wax loo damaano qaadayo, qofka wax loo damaano qaadayo ee xoolihiisii la odhanaya anaa ku siinaya, hee qofkan le anaa ku siinaya daaminka ahi waa inuu aqoonu leeyahay. Labadaas waa inays yaqaanaan, leanna qof aanad garanaynin oo dariiqaa maraya hadduu ku idhahdo xoolaan kuu damaano qaaday, ma ansaxayso, leanna waa inay labadan qof isgaranayaan. Marka ninkan daaminka ahi waxaa shardi ah ninku wuxuu damaano qaadayo uu leeyahay xoolahaagii anaa kuu keenaya aad Caasho kulahayd, Caasho ha u doonan. Ninkan markaa Caliyow, lacagtaad Caasho kulahayd anaa kuu keenaya Caliyow. Marka daaminkan Maxamed iyo Cali waa inay isgaranayaano, waa inay aqoon isu leeyihiin. Waa ko. Waanahu laa maarata, waanahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay laa yushtaradu looma shardiyo qubuulahu, yacnihii aad taqaanidba e, laakiin inuu yidhahdo waan ka aqbalay damaanadaa aad hebel tidhi, wixii hadduu ku siin waayo anaa ku siinaya, looma shardiyo qubuulkiisa iyo waridaa inuu raalli ka yahay toona. Leanna haddaanu raalli ka yahay, haddaanu maarata haynba, waxa weeyaan xoolo ka maqan ayaa loo damaano qaaday. Waa anigoo walaalkay dayn lagu leeyahay oo ninkii walaalkay deynta ku lahaa oo imaado idhaahdaa walaalkay hebel hebel lacagtaad ku leedahay anaa kuu keenaya. Waayahay, inuu aniga markaa raalli sidaa ku noqdo warkaan siiyey Ninkan xoolaha u damaano qaadaya iyo in kale wax shardiya maaha, leanna markii horena walaalkiibu lacagta ku lahaa, iminkana mar labaad anigiibaa meeshii soo galay oo laba nin buu maanta lacagtii ka rabaa. Walaalkay oo asal ahaan ugu lahaa wuu ka rabaa, anigoo iskeenay oo yidhi walaalkay wixii aad ku lahayd anaa kuu keenayana wuu haystaa. Marka isaga xoolihiisii inay maanta gacan aamina ku yihiinunbaa korodhay. Marka inuu raalli ka yahay inuu dhahdo war anigu waxba kaama raba, adiga iga tag, iyo inuu maxaan ku dhahdaa maarata aanu iga raalli ahayn, waxba uguma jabna, waxba uguma jabna. Marka looma shardiyo. Wa annahu laa yushtaradu ka loo damaano qaaday qubuulahu inuu aqbalo. Ninkan yidhi anaa xoolahaagii kuu damaano qaaday inuu aqbalo iyo waridaahu inuu raalli ka noqdo looma shardiyo, waxba loogama baahna. Waayahay, waa rugniga labaad kaasi. Rugnigii labaadee lahuguna intaasaa uu kaga baxay. Rugniga saddexaad, walaa yushtaradu looma shardiyo rida almadmuuni canhu. Waxaan isna loo shardiyin ninka wax laga damiinanayo ee laga baqaayo inuu lacagta bixin waaye qadcan inuu yidhaahdo raalli baan ka ahay walaal, maarata damiinkii aad idamiinantay waa okay, waxba la weydiin maayo. Leanna ninkan daaminka ahi waxbuu sadaqaysanayaa. Dad is haysta oo kii wax loo damiintay iyo wax ka laga damaano qaadayo oo isdilaya, xoolihiina isa siin waayey buu ku dhex gelayaa. Sidaa daraaddeed walaa yushtaradu looma shardiyo. Rugniga saddexaad, rida almadmuuni canhu, ka wax laga damaano qaadayo. Walaalkaygii deynta lagu lahaa, haddaan ninkii ku yidhi deynta ku lahaa anaa ku siinayay walaalkay, maxaan ku dhaha, ii kaadi aniga wakhtiisii. Haddaba lu fiirso, walaalkay marka inuu deyntaa ka bixiyo, inuu yidhahdo raalli baan ka walaal iga bixi, iyo inuu yidhahdo waa raalli kamehi, midna loogama baahna. Lianna nafo ishaysta baa la doonaya in la kala badbaadiyo. Qofkan daaminkii waa muslix, muslix weeye. Marka walaa yushtaradu looma shardiyo rida almadmuunu, wax laga damaano qaadaya, canhu xaggiisa, qadcan inuu raalli noqdo oo qofka ka damaano qaadaya damiino raalli baan ka ahay shardi maaha. Hadduu raalli yahay haddii kaleba qofkan wax damaano qaaday wuu damaano qaadi karaa. Lianna dadka in la kala hagaajiyo ayaa meesha diintuba u timi iyo islaax. Waayahay, walaa macrifatuhu, xataa ninkaad xoolaha ka damaano qaadaysee lagu leeyahay in qofkan daaminkii uu yaqaano filasaxi shardi maaha. Kii loo damaano qaadayey qofka daaminkii inuu yaqaanaa shardi bay ahayd, laakiin ka xoolaha laga damaano qaadaya inaad taqaanaa xataa shardi maaha. Nin calaacalay oo yidhi nin baa lacag igala baxsaday buu wada arkay. Dabeedna wuxuu yidhi war bal anaa kuu keenaye, waxba ha calaacaline. Reerkii buu uga sheegtay, xoola ma hayo, kiradii guriga waa laygu leeyay, gurigii waa laygala wareegay, nin baan lacag deymiyey, ninkiina wuu iga baxsaday. Isagoo calaacalayo arkay ninka lacagta la baxsadayna ninkani garan maayo. Wuxuu yidhi war bal anaa kaa damiinanaye, lacagtaad kulahayd imse? Waa 10,000, aniga iisoo doono buu yidhi. Haddii ninkaa la waayo aniga iisoo doono. Marka ninka 10-ka lagu leeyahay shardi maaha inuu yaqaano ninka ka damaano qaaday, illa waa muxsine. Walaa macrifatahu, daaminku inuu ninka madmuunu canhuga yaqaano shardi maaha filasaxi. Wayushtaradu haddaba, wayushtaradu waxaa loo shardiyaa hee, wayushtaradu waxaa loo shardiyaa, waa rugniga afraade, hee, filmadmuuni bihi, yacni shayga la damaano qaadaya waxaa loo shardiyaa kownuhu inuu yahay haabitan, shay sugan. Waxaan labada nin ee maratay labada nin isku leeyihiin inay sugan yihin baa shardi ah. Ninka daaminka ah ee nin xoolo lagu leeyahay oo madmuunu canhuya wax ka damiinanaya, nin xoolo ninkaa kulena u damiinanaya, waxaa shardi ah in waxaanuu damiinanayaa filmadmuuni, waxaanuu damiinanayaa kownuhu inuu yahay haabitan, dayn sugan, wax laysku leeyahay, waa inaanay been ahayn. Laba nin oo been kusoo heshiiyey, ila waa dadka waa lagu soo heshiiyaa. Laba walaalkay baa wuxuu kula soo heshiin karayaa nin iqabso lacag, ii qabso lacag, ii qabso. Walaalkii Ibraahim baan u tegayaa, lacag ii qabso. Ama walaashii Caashaan u tegayaa, lacag ii qabso. Caashadiibaa laysula yimi iyagoo nimankii tooriis u haysta. Walaal lacag buu leeyahayo wuu ii dilaya. Caashina run bay moodayo, war anaa lacagta kusiinaya, iskaga tag bay tiri. Waxay ogaatay mar dambe inay arrintii been tahay. Ninkan lacagta loo damaano qaaday Caasha senti kuma leh. Maxkamadday tegaysaa, waa laba tuug bay odhanaysaa, way soo heshiiyeen. Hadday markhaati keento waxba ku yeelan maayo Caaisha. Saas weeye. Lidaalika wayushtaradu waxaa loo shardiyaa filmadmuuni, waxaa la damaano qaadayaa kownuhu ahaanshahooda haabitan, wax sugan oo dhaba inay yihiin. Laakiin laba qulux iyo qalax been kusoo heshiiyey inay qof kaloo saddexaad u yimaadaanoo uu werwero oo dabeedna uu damaano qaada ma ansaxayso. Laakiin wasaxaxa waxaa maaratay wasaxaxa Wuxuu saxiixiyey alqadiimu, qadiimkii madhabka Shaaficigu. Imaamu Shaafici markuu Ciraaq joogay wuxuu saxiixiyey damaana ma sayaji maaratay maa say maaratay damaana in la damaano qaadi karo maase maaratay maa sayajibu, waxa waajib noqon doona. Waxa waajib madhabku hadda ma ogola. Tusaale ahaan, nin baa arday mas-uul ka ah, wuxuu yihi nin kale u keenayo, war ardaygaasi maqaaxidaas maqaaxi yahay cunto sii, laakiin wuxuu kaa cuni doono oo dhan anaa damiinkaa buu yidhi. Qadiimkii madhabka ayaa arrintaa ogola, laakiin jadiidkuma ogola. Ninka damiino qaadiya wuxuu odhanaya, maxaad inanka ku leedahay? Intaasaan ku leeyahay, anaa damiinka ah. Waa wuxuu kugu lahaa, laakiin waxa mustaqbalka uu isticmaali doono madhabku waxa weeyaan waa laqwi. Hadduu ninku idhahdo hebel waxaa siisay anaa damaano noqonaya, uu diido hadhow uu idhahdo anigu maaratay garan maayo waxaad siisay, xaq buu leeyahay. Waa madhabka jadiidka ah, laakiin qadiimku wuu ogolaa. Ha, walaa yushtaradu looma ha. Wuxuu uhi wasaxaxa, wuxuu saxiixiyey alqadiimu, qadiimku wuxuu saxiixiyey damaana maa shay in la damaano qaadi karo sayajibu waajib maaratay waajib noqon kara, oo wuxuu odhan karaa reerkayga niyow bishii bil walba maaratay $300 oo biila siisi, welina muu siinin. Markuu 300-dii siiyey, madhabka qadiimkii wuxuu ogol yahay in 300-dii ee uu damaano qaaday in loo doonan karo, loo odhan karo war reerkii 300-dii waan siiyey, ad igu ballamisaye, dee lacagtii keen. Reerkii lacagtii way iga qaateen. Reerkii lacagtii aad u damaano qaaday, gacanime gacan bay u dhibtay gabadhii, lacagtii waan u dhiibay, war isii. Madhabka qadiimka saas u ogolaa, laakiin jadiidku ma ogolo, oo wixii markaa uu taagan yahay uu damaano qaaday laysku leeyahay ayuunbuu damaano qaadaa. Waxaanaad moodaa qadiimku inuu xoog badan yahayo, dee nusuustoo dhan baa qiraysa sidaa. Nebigu sala Allah alay slam ninkii deynta lagu lahaay uu aasaayey, nebigu wuxuuhi ku tukan maayo ilaa deyntii laga damaano qaado. Qaabu Qataada ka damaano qaaday, taasi waa deyn laakiin sugan. Laakiin xagga nusuusta nebigu wuxu uhi sal ly slam, man maata, qofka dhinta oo wa taraka maxaan ku dhaha maalan, qofka dhintee maal ka taga, hee, faliwarisatihi, maalkaa uu ka tegay warasadiisaa qaadanaysa. Ee waman taraka daynan, qofka dayn ka tagana, fa ilaya wa calaya, aniga iyo maaratay guudkaygay fuulaysaa. Marka nebigu markaa uu damaano qaadayo muslimiintii oo dhan buu la hadlaya. Marka qaar xataa dayn ka tegi doona buu nebigu sheegaya, waar ninkii xoola ka taga muslimiintee noolow, ma dhiman weli, ninkii intuu dhinto waar xoola ka tago, xoolahaaga waxa iskale dadkii dhexli lahaabaa iskale. Waar ninkii ka tegi doona daynow, wax lagu bixiyana la waayo, fa ilaya wa calaya. Laakiin madhabka waxaa laga yaaba inay takhsiis ay yidhahdaan arrintu nebiga ayay khaas ku ahayd. Calaa kulli xaal, maaratay waxaad moodaa ganacsigan maanta adduunka jira, qofka maxaan ku dhahdaa kula macaamilaya in waxa iman doona la damaano qaadi karo. Ninka taajirkii inanka u shaqeeya inta tujaarta kale wuu odhan karaa inankaasi wuxuu idinka soo qaado anaa mas-uulka ah. Sida marka nusuusta iyo caqliga iyo ganacsiga iyo asalka beyca iyo ila beycu asalkiisa iyo mucaamaladu waa asaloo waxa weyan waa wax maaratay sugan weeye. Axala allahu lbeyca, ganacsigii iyo transactionadii waa wax Ilaahay baneeyey. Saasaad moodaa inuu qadiimku xoog badan yahay. Walmadhabu, madhabku haddaba sixatu damaani darki, madhabka waxaa saxa, walmadhabu madhabku sixatu damaani darki, darkiga waxaa la yidhaahdo damaankiisii buu ogol yahay bacda qabdi thamani, markuu qofku lacagtii qaato. Wa huwa darkiguna an yadmana, waa in loo damaano qaadaa lilmushtari, kii wax iibsaday, athamana, lacagtii waa in loo damaano qaadaa in kharaja, hadduu soo baxo almabiicu, wuxuu iibsaday, mustaxaqan, in cid kale leedahay, aw maciiban, inay ceeb leedahay, aw naaqisan, inay nuqsaan tahay, linaqsi sanji, lianna miisaanka oo kale ayaa nusqaan noqon kara. Masalada darkigu af Soomaaliya anoo ku sheega mooyaane luqa Carabiya maaratay si fudud loogu fahmi maayo. Darkigu macnaheeda wax kale maaha, nin baa geel keenay sayladda Burco, geel buu wataa. Ninkanna dadka deegaanku garan maayaan, ee waa nin meel fog iyo Qari Jaqood iyo Etoobiya iyo Baydhaba ka yimi, Burcanuu geel wataa, geel buu wataa. Geelii baa sayladii, waa geel qaaliya, sayladii baa laga iibsaday. Ninkii geela sayladda ka iibsaday baa yidhi, war ninkani waa qariib, geelanna meel durugsan buu ka keenay, Kismaayuu ka keenay, Baydhabuu ka keenay, Itoobiyuu ka keenay. Ninkani geelan inuu leeyahay in kale garan mayno, miyuu soo xaday, may sagaale, garan mayno. War ninkan anaa geela ka iibsanaye, yaa damaano qaadaya? Nimankii dilaaliintahaa baa isu tegey, ninkii baa loo abtiriyey. War in ayaa tahay ina hebel, ina hebel, ila Soomaalida way soo abtirisaa. Ninkii buu yaa ku garanaya magaalada?
Hebel baa garanaya, hebelkii baa loo yeedhay, kii dilaalkaabaa hebelkii aqoonsaday. Ninkii marka sayladda joogay baa yidhi, waar hebelow, hebelkan geela wata anaa garanayo, reerka xidid baanu nahayo, wixii geeliisaa ka soo noqda anaa kaaga damiina. Waa intaa derkigu. Qof wax iibiyey oo wuxuu iibiyey inuu isagu leeyahay iyo aan in kale la garanaynin, inay cidi damiinato oo idhaahdo waxa uu kaa iibiyey ninkaasi damiin musallim baan ahayoo, jagadaa iminka dhulkaa ugu badane, dhulkaa uu hebel kaa iibiyey, maadaama adu aanad hebel garanaynin, anaa hebel kuu garanaya, anaa kaaga damiina buu odhanaya. Marka masaladu waa intaa. Wuxuu yidhi maaratay, wuxuu yidhi walmadhabu, madhabka Shaaficiga waxaa bannaan sixatu damaani darki, in la haleelo darkigu. Marka waa in qofkii la keenaa damaankii darkiga, qofkii wax kaa iibiyey haleelidii, kii yidhi anaa damiinanayo keenaya, wixii kugu dhacana anaa mas-uul ka ah ayaa bannaan. Bacda qabdi thamani, markuu lacagtii ninkii siiyey, alaabtii geeliina uu kaxaystay, buu odhanaya, war lacagtii ninkii wanigan siiyey, geelan hadday wax ka soo noqdaan oo geelan cid kale ay yeelato, ninkan yaa lacagtii ka soo celinaya? Qofkii yidhaahda anaa lacagtii ka soo celinayo ninkan damiinka ah, waa sax weeye. Wa huwa masaladaasina an yadmana, waa in loo damaano qaadaa lilmushtari, kii geela iibsaday ama dahabka iibsaday, athamana, ani dahabka ka daaribaa gelaysee, ninkii geela iibsaday ama dhulka iibsaday waa in loo damaano qaadaa athamana, lacagtaa uu bixiyey. Haddii waxaan uu iibsaday aanu ninkani yeelane cid kale yeelato, lacagtiisi cidda u soo celinaysa. In kharaja, hadday noqoto almabiicu, alaabtan uu ka iibiyey, waa geelii imika tusaale ahaane, mustaxaqan, in cid kale leedahay, yaa lacagtaydii siinaya? Aw maciiban, ama geelan uu iga iibiyey hadday ceeb uu ceeb ku qarinaayo, ama maxaan ku dhahdaa dhulkan uu iga iibiyey hadduu ceeb ku qarinayo, yaa lacagtaydii keenaya? Aw naaqisan, alaabtan uu iga iibiyey jawaanadan hadday xagga hoose dambas kaga jiro oon wada beriis ahayn oo nuqsaan linaqsi sanji, oo hadhow miisaankeedii uu nusqaamo, yaa lacagtaydii keenaya? Ciddii tiraa anaa keenaya oo ninkan kuu garanaya, damaanadiisu way ansaxaysaa. Laba nin oo wax kala iibsaday baa nin saddexaad odhanayaa ninkii lacagta bixiyey, war haddii alaabtan cidi kugu qabsato ama alaabtay cilladi ka soo baxdo, anaa ninkan iyo lacagtiisaba damiinkaaga ah, damiinkaasi waa ansaxayaa. Laakiin wa kownuhu, waxaa loo shardiyaa waxaan la damiinanayaa laaziman, inuu markaa shay la kala iibsaday oo laazima inuu yahay, ha shay laazimay inuu yahay ayaa loo shardiyaa. Wax mustaqbalka maaragtay iman doona xagga madhabka waynaanu hayn. Yacni deynta la damaano qaadaya waa inay tahay mustaqir, ha waa inay tahay mustaqiro, wax sugmay waa inay tahay. Gabadhii baa la meheriyey, meherkeedii ayay tiri ninkan i mehersaday haddaanu imika meherkii hayn yaa i damaano qaadaya? Nin baa yidhi anaa ku damaano qaadaya. Way waa la ogol yahay, waa sax weye. Ha yani waa inay sugan tahay waxa la damaan qaadaya, waa inuu wax suganoo laysku yeeshay waa inuu yahay. Wax mustaqbalka iman doona waa inaanu ahayn. Ka mustaqbalka iman doona qadiimku ma ogola, laakiin jadiidku ma ogola. Laa ka nujuumi alkitaabati, addoonkii baa nin baa wuxuu yihi waan ku kitaabeeye, xor baa tahaye, $5,000 ii keen, $5,000 ii keen. Nin baa yidhi sayidow, 5000 aniga addoonkan aad kitaabaysay anaa kaaga damaano qaadaya. Ma banaana, lianna addoonkani wuu diidi karaaba nujuumada, oo xagga sayidka ayay kitaabadu ka waajibaysaa. Laakiin addoonku wuu odhan karaa, waar anagu 5,000na bixin maayo, sentigaasaana bixinayn, addoonnimadaasaanan iskaga joogaya, ninkaa taajirkee ileh baan doonayaa inaan la joogo, inaan xoroobaba ma rabo. Hadduu yidhaahdo lama damaano qaadi karo, lianna ma sugnaan weli nujuumti. Laa ka nujuumi, nujuumtii ama xoolihii ninka addoonkii la xoreeyey laga rabo ku ansixi maysa damaanadii, oo ninka addoonkaababa diidi karaba, leanna caqdiga kitaabadu xagga sayidka waa laazim, oo hadduu addoonka yidhahdo waan ku xoreeyey lacagtaa la kaale, kama noqon karo sayidku, leanna sharciga islaamkaa ogolayn wax la xoreeyo. Laakiin ninkii la xoreeyey wuu diidi karaaba. Xaggaan anigu waar anigu cidna garan maayo, nin waxaan ahay laga soo addoonsaday dal shisheeye, ninkan anaan aqaana, isagaana i koriyey, xorriyadduna waxbay tari mayso, anigu isagaan iskala joogaya, wuu odhan karaa. Sidaa daraaddeed marka maadaama aanay sugmin, yani lama damaano qaadi karo taasoo kale. Wayasixu, wuxuu aan ku ansaxayaa, wayasixu wuu ansaxayaa ninkii daaminka ahaa damaanuhu inuu damaano qaado athamana lacagtii fii muddati alkhiyaari, beycii la kala iibsaday muddada khiyaarka, filasaxi wuu maartay wuu damaano qaadi karaa. Nin baayica ayaa baabuur iibiyey.
Ninkii uu ka iibiyeyna $10,000 baa laga rabaa. Haddaba ninkii maxaa la yiraahdaa, ninkii maxaa la yiraahdaa, ninkii gaariga iibiyey ayaa u dhiibay ninkii gaariga ka iibsaday oo yidhi iska soo fiiri muddatul khiyaar 3 maalmood baa wuxuu yihi balan gaariga soo shirrabo ee ii dhiib. Gaarigii buu u dhiibay. Haddaba ninkii mushtariga ahaa buu ku odhan karaa, ile lacagtii weli umuu dhiibini, gaarigii baa la iska soo fiirinayaaye, wuxuu odhan karaa damiinikan mushtariyow, gaarigayga waa kan, iska soo fiiri 3da maalmood, lacagtiina weli imaad siinin, laakiin haddii gaarigaa aad yacni la baxsato cid ku damaano qaada ii ken. Way bannaan tahay in ninkii mushtariga ahaa ee gaadhigas ka soo eegayey lacagtiina aan weli bixin in la damaano qaado, yidhahdo kanaa iga damiina, waa la ogolyahay. Wayasixu wuu ansaxaya damaanuhu damaankiisi ninkii daaminka ahaa athamana lacagtii ninka mushtarigaa lagu yeeshay fii muddati alkhiyaari, muddada khiyaara shardiga, alaabta uu iska soo tijaabinayo lacagtii lagu lahaa inay cidi damaano qaado waa la ogolyahay filasaxi. Wa damaanu ljacli halkaasaynu ku daynaynaa, damaanu jacligaasaynu ku daynaynaa. Wallahu aclam waaxkam, wa sala allahum calaa Muxamadin wa cala ali Muxamed. Sheergaray intaydaan ka bixin, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Qof walba sheer iskaga dhufo.